Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Martida iyo Toddobaadka oo aalaaba maalintan iyo saacadan oo kale aad uga barateen inaan idinkaga soo baahino telefishinkan Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Daawadeen, barnaamijkan waa barnaamij alaab aan ku qaadaan dhigno amuuro fara badan oo bulshadu markaas ay dani ugu jirto. Maanta toddobaadkan waxaa marti uga barnaamijkan waa guddoomiyaha ururka Somali Association of Britain, Mudane Cusmaan Cabdi Xooshe, oo aan filayo inuu si wanaagsan u sharaxi doono ururkan iyo waxyaaba u samaysnaan doono. Idinkana waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhageysan doontaan bal ururkan iyo waxa uu qabto, isla markaasna fikirkeena iyo su-aalihiina aad weydiin doontaan marka aan qadka teleefonka aan idiin furno. Marka hore waxaan leeyahay, Xooshe, kusoo dhawow barnaamijka Martida iyo Toddobaadka.
Ahlan wasahlan, jazaak Allah khair.
In Xooshe, waxaa tahay guddoomiyaha ururka Somali Association of Britain. Sida aan la soconona, wadankan Ingiriiska waxaa ka sameysan ururo fara badan. Marka ururkeena muxuu u qaabaysan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Marka hore waxaan aada uga mahadinayaa soo dhaweynta aada igu soo dhaweysa barnaamijkan aan martida kugu ahay maanta. Marka ikraamkaas iyo sharafkaas aadaan kaaga mahad celinaya. Midda labaad, marka aan tacriif galo ururka oo kooban, urur marka la yihahdo Soomaalida saasay ka qabtaa Caadi ahaan, yani markiiba waxaa kusoo degdegaya ururada communitiyada Soomaalida ee faraha badan ee SS ta ah oo maaragtay saas oo kaleeto.
Si fiican.
Laakiin xaqiiqatan ururkan Somali Association of Britain waa urur dadka dhinaca macnawiyaadka ka dhisa oo aan ku shaqeynin sida community oo kale warqado la buuxiyo oo qofkan waa nooc kaalmada kamida bini aadanimada oo qofka in la kaalmeeyo u baahan. Laakiin annaga waxaan ka baahida ka buuxinaa dhinaca baahida diinta iyo ruuxiyaadka ee u qabto bulshada Soomaaliyeed, bedelan intaan ka buuxin lahayn foomamkii iyo mataqaana meelihii dhibka ay ka qabeen in loo wacaamo, loo turjumaan, saas oo kaleeto. Waxaan ka buuxinaa dhinaca macnawiyaadka u badan, ruuxda diiniga ah. Marka ururka urur waxaa u taagan waayo bulshada Soomaaliyeed inay ku hayso meel walbay joogaanba diintooda iyo dhaqankooda inay ku xifdiso. Markaan aada usoo koobo, ururka saas oo kale waa yani.
Ururka magaciisa waxaa lagu soo koobay SAB.
Ururka waxaa lagu soo koobay magaciisa SAB.
Marka ujeedada loo dhisay marka hore maxay ahayd ururkan?
Somali Association of Britain magacaas markaan qaadanaynay iyo saabtaba yaan waxaan ka fikirnay dhaqan ahaan. Saab waxaan u naqaanaa saabkii haamaha lagu qaadan jiray ama hilbaha lagu rito markii baadiyaha la joogo haddii loo baahdo ama waxyaaba badan lagu aruursado. Saabta markaan aan ka fikirayna waxaan uga fikirnay inaan dadkeena ku xambaarano. Markaa fiiriso loogada ururka, waa saabay ku dhex jirtaa, Soomaalida o dhan ba saabkaas ku dhex jirtaa yani. Marka
Macnaha fikir dheeraad ku samaysan.
Saas camal ha, macnaha dadkan inaan ku xifdino diinkooda iyo dhaqankooda, ujeedadeena taas ahayd macnaha markaan abaabulayno urur ahaan. Dacmina ama communitida oo kale, sida communitida oo kalena local governmentiga iyo meelaha kalena wax kama raadsada, yani urur xubnihiisa iyo dadka muslimiinta ku taagan waay.
Marka imisuu ka kooban yahay xubnaha markaad fiiriso ururkiinan?
Runtii waa baahsan yihiin, aaday u baahsan yihiin. Ilaa iyo mar walbana way soo kordhayaan oo way sii badanayaan xubnaha. Ilaa iyo hadda wax mataqaanaa ku dhow 200 ama ka badan oo xubnooda joogto yani.
iyo xubnood Marka xaggee joogtaan? Ma London kale ayuu ururkiinu xafiis ku leeyahay oo kaliya, mase gobolada dalka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamkale xafiisyo ayaa doonaysaa inaad ku samaysa?
Maya, ururkan wuxuu ka shaqeynaya keliya UK keliya.
Waa ugu tala gasheen?
UK keliya aan ugu talagalnay. Xarun kale ma aadi kara yani, mana ka shaqeyn karo. Ururo kalaa jooga iyo dad kaleetaa jooga, macnaha inaan xuduudda ilaashano waayo. Marka ururkan wuxuu ka shaqeeyaa UK, wuxuuna ku leeyahay xafiisyo ama masaajidada guryaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxay u badan yihiin xubnihiisa magaalooyinka ugu badan Soomaalida ay degan tahay, sida London, Birmingham iyo Leicester iyo Bristol. Waa afarta magaalo isleeyahay Soomaalida aada ugu badan tahay. Magaalooyinka yararna waan joognaa, yani sida Southampton iyo Northampton iyo Manchester iyo saas oo kale Sheffield iyo meelahaasna waan joognaa. Dhinaca Scotland iyo haddii la aadana waa joogaa ururka yani, waana xubno aada u baahsan kana shaqeeya meel walbay joogaan sida ummadaas muslimiinta ah oo Soomaalida ah diinkooda iyo dhaqankooda loogu xifdin lahaa. Marka waxay aada xooga u saaraan madaarista, dugsida qur-aanka, muxaadarooyinka dadka loo qabto, rixlaad ama mukhayam iyo meelo loo wadwado oo lagu soo ama tarfiih ha ahaado ama ruuxi ahaado ama mid lagu Ciyaarsiiyo oo kubad iyo fallaaro la game iyo waxyaabahaas dhaqanka iyo saas loo baro, iyo mid diini ah oo si diini ah loo train gareeyaba, labadaba waa la sameeyaa. Waxaan kaloo ay sameeyaan mu'tamar caam ah oo sanadkiiba mar dhaca. Inkastoo isku mar dhaco, awal wuxuu dhici jiray Agosto, waqtiyada sayfka, yani qoraxda kuleelaha iyo qaboobaha, laba mu'tamar. Laakiin sanadka hadda soo dhaaf waxaan isku qabanay qaboobaha un keliya kulli.
Macna kuleel isku dartay.
Yaan isku wada darnay, qaboobaha isugu darnay, sababtoo ah dadka badankiis kuleelaha waxay aadayaan wadankii, qaar badanaa holiday ay tagaaya, meelo kale aadaya, marka way yararaadeen. Saasaa marka waxaan isdhahnay qaboobaha maadaama ayna meel aadayn, qaboobaha uga faa'iideeya ummadda meel kastay joogaan. Waqtiyada kulaalahana waxaan qabanaa campingkaas oo kaleeto, meelo inaan geyno banaanka dibadda ah oo lagu ciyaarsiiyo, soo seexdaan dhowr habeen, 4 habeen, 3 habeen, 2 habeen. Saas oo kaleeto inaan bas u kireyno, meel aan geyno Soomaalida oo dhan, wixii oo markaas iclaankeena, ogeysiiskeena uu gaaro ama erideena degan oo ka faa'iidaysto fursadahaas insha Allahu tacaala. Intaasaan u kaxeynaya.
Xusha, waxaad sheegtay inaad dad badan aad wax u qabataan dhinaca diiniga ah. Dadku markaad leedahay dhinaca diiniga, dad waaweyn baa soo geli kara, caruurtiyaa soo geli karta. Marka noocyada aad u qabataan diiniga ma carruurta oo keliya mise gudaha bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaad u qabataan arrimahan diiniga ah?
Markii hore waa su'aal aada u fiican waay. Markii hore fikriyan waxay ahayd maadaama dad muhaajiriin aan soo qaxnay, dadyooga kaleeto waxaa soo qaxo dad cumaaliyiin oo shaqo inay raadiyaan rabo oo waqti mucayana jooga, waana dad wada waaweyn oo xoog leh oo inay shaqaystaan u soo baxa, ama dad dhalinyaro ah oo arday ah oo rabaan inay wax soo bartaan, lacag leh, dalkooda u hagaagsan yahay. Laakiin annaga bixitaankeena waxay ahayd hijra aan cidna reebin. Waddankeena waxaa ka dhacay dhibaato xun. Marka waxaa soo baxay nin yar, nin weyn, nin dhalinyaro ah, canug yar, kuwa halkan lagu dhalay, kuwa jidka lagu soo dhalay intii la soo qaxay. Marka culamo iyo caamo iyo maras iyo maataba kulli waa la soo wada baxay, dad badanaa soo baxay. Marka waxaan ku fikirnay dadkaas inaan ka daba qaadno dhaqankooda iyo diinkooda si ayna mataqaana u iloobin. Qaara waxaa la geenayaa meelo oo go'doon ah, waa ogtahay hadda UK waa lagu soo batay, waana meel dadka ku badan yahay, laakiin markaa fiiriso gobollada kale ama Yurub meelaheeda kaleeto, qof baa waxaa la dejinaya meel oo keligii Soomaali ka yahay mathalan. Marka haddaan laga warqabin oo mu'tamar iyo saas oo kaleeto iyo rixilaadkaas iyo waxyaabaha nashaadaadkaas islaamiga aan la abaabulin, qofku waxaa suurtagal inuu bulshada la nool yahay ku milmo. Taasaa marka waxay keentay inaan marka hore xoogga saarno. Laakiin markaa shaqo bilowdo, waxyaaba badanaa jidka kugu soo dhacay, waxyaaba badanaa jidka kusoo dhacay. Marka hore marka waxay ahayd dhinacaas. Kadib waxaa timid ardadii oo qur-aankii iyo af Soomaaligii iyo saas oo kaleeto in la baro ay noqotay. Kadib nin kasta oo qur-aanka wax yar ka yaqaana hataa macallin uu noqday. Hataa qur-aanka inuu yaqaano oo xaafid yahay 100% shardi ma ahayn, sababtoo ah waxaa joogay qof ka liita asagoo juscamihiiba aqooninba. Marka inuu baro oo saas kor ugu soo qaado, taasay u socotay, bulshadii waa ballaaratay. Hadda waxaan maraynaa yacni meelo aan kala dagaalanno ilaa heerka aan soo gaarna kuu sheegaya. Yani waxaan soo gaarnay heer hadda ilmaheeni diintii inay fahmeen, dhaqanka iyo Soomaaliga iyo muslimadii la haysta, laakiin qaar diintii laftarkeeda ay ku fogaadaan, oo qaar halkan inay ka baxaan, wadankii tagaan, isqarxiyaan ay suurtagal tahay hataa. Marka hataa hadda dhinaca diinka gudihiisa hataa ka sii dhex shaqeynayna oo in la helo qof muslim ah oo muslimka u fahamsan si sax ah oo aan u fahamsanayn si haa bulshada uu la nool yahay ixtiraam iyo wanaag u haayo, yani inaan abuurno.
Oo aamin ah.
Maadaama halkan aan deganahay, waxaa qasaba adoo diinkaaga maku amrayo inaa cunfi iyo adeeg ku noolaato mar walba.
Intuu nasteexo.
Diinta waa nasteexo, diinta waa silmi, diinta waa wanaag. Marka inaan hadda dhinacaas aan u gudubnaan soo gaarnay, maadaama bulshada ay badatay, ballaaratay, waxna baratay. Qaar marka xoogaa ku tarax tegay ay dhici karto, tarax taga hataa inaan ka celino, shaqadayna ka mid noqotay hadda ay soo gashay waxyaaba aan qabano. Marka ilaa intaasoo dhan aan cover garaynaa, meel aan dhammaystiri karnana ma laha. Alkamaaliyatu lillahi subxaana watacaala, ilaa unbaa dhammaystiran. Bini aadamka waa ku faakacaya, waxbaa la qabanaya, waxna way ka yaryihiin, waxna way ka dhinaanayaan mar walba insha Allahu tacala. Laakiin waxaan dadaalaynaa inta karaankeenna ah, arrintaasaana mataqaana u qumayna insha Allahu tacala inaan ka buuxino baahida.
Maasha Allah, waa fikir fiican. Laakiin in Cusman, marka aad leedahay dadkan waxaan baraynaa, kolle waxay u baahan tahay hoyga wax lagu bari lahaa in la helo ama qolo loo ijaaro oo markaa kirada laga bixiyo si dadka isugu yimaado marka wax lagu baro, ama masaajida waxaa jira meelo iyaguna gurya qolo banaan oo ardada wax lagu baro oo kale iyaguna way leeyihiin.
Akiid.
Marka idinku qolo aad u ijaarteen ayaa dadka wax ku bartaan oo kirada aad bixisaan idinku ururkiinu, ma masaajida ayaad la kaashataan oo aad maaragtay dhinacaas aad iyaguna aad dhinaca sidai kaga dabaraan aad dadka isugu soo ururisaan wax ku bartaan?
Waxaan soo marnay maraaxilo aada u kala duwan dhinaca madaarista iyo dugsiyada markaan ka hadalno. Soomaalidana aad ay u fahmaysaa dabcan. Waxaan soo marnay marxalad ah hal macalin oo Laga yaabo ilaa baqihiis ilaa hadda inay sii jirto hal macalin oo u taga hal reer ama reer kaleeto, saas guryaha ugu tago oo ilmihii saa wax ugu baraa jiri jirtoon soo marnay, maadaama meel aysan jirin.
Way jiri jirtaa.
Waxaan soo gaarnay in aan adeegsano walaalaheena muslimiinta naga soo horreeyey oo qaaral Hindiya ka yimid, Bakistaanta iyo Hindida iyo Bangladeshta oo kaleeto oo halkan ku badan, inaan la adeegsano, inaan isticmaalno meelahooda waqtiyo mucayan ah. Ayaga aalaaba waxay dhigaan dugsiyadooda weekdayska shanta maalmood markii laga soo baxo iskoolka, laga soo baxo kadib 5ta ilaa iyo 7da meelahaas oo kaleeto.
Labada maalin dambe
Marka inaan weekendiyada, maadaama ay bannaan yihiin weekendiyada, waqtiyo aan ka qaadano, marmarkay ku qabaan xaflada iyo aroosyo iyo waxaas oo kaleeto fasax aan iska qaadano.
kala wareegtaan
Meelahaasaan ku bilownay ilaa aan soo gaarno maanta in Soomaalidii ay helaan meelo masaajida, inay helaan maraakis, inay helaan meelo inay ijaartaan ayagu ay leeyihiin, ayaguna ay maamulayaan. Yaan hadda soo gaarnay stagekaasaan hadda maraynaa, laakiin maraaxilo badan aan soo marnay. Marka annagu waxaan mar walba aan ku dadaali jirnay Somali Association of Britain in canuga Soomaaliga ah oo muslimka ah diinka iyo qur-aanka la baraayo oonan u xayirnaanin hal macalin, lianna hal macalin oo keligii socdo wuu xanuunsan karaa, wuu jiro karaa, wuu safri karaa, waxyaaba badan dhici karaa. Canugii marka waxaa ku dhacay dugsi la-aan. Marka in la helo macalimiin collective ah oo wada jiro iyo meel mucayana oo markas ah ama masjid ah loogu yimaadaan caruurta, macalinka haddii la waayana macalin kale loo helo, oo cunuga mar walbaba aqoontiisi iyo waxbarashadiisi ay ahaato mid joogta ah oo isdaba socoto. Taasaan aada mataqaanaa xoogga u saarnay. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynaa ilaa hadda inaan ku guuleysanay oo aan saa ku wadno. Waxaan leenahay marka masaajido aan wax ka abuurnay as Somali Association of Britain oo socdo ilaa haddana yaallo, Masjid Ulhuda oo Birmingham, Somali Somali insha Allah.
oo hataa dhinaca masaajida usoo noqon doonaa. Waxaa sheegay dhinaca waxqabadka masaajidada waan kusoo noqon doonaa. Waxaad ka dhawaajisay in aad ka gudubteen haatan dhibaatooyinkii ardaydu ku qabeen macalin la-aanta, oo haatan aad isugu soo ururiseen meel gooniya oo macalin hadduu xanuunsado ama uu safar mid kale uu dhigi karo. Sida aan la soconana, dadku marka ay waqtigooda ay imaanayaan meel, macalimiintu waxay u baahan yihiin dhaqaale ay ku yimaadaan ama mushaahar markaas u qaato qofku oo kale, waqtigiis marka hadduu imaanayo wax uu kordhinayo ama arday u kordhinayo oo kale. Marka ururkiinu ma idinkaa macalimiinta fangaraysaan oo mushaar siisaan, mase waa xubnaha ururka ayaa iyagu bixiya adeegaas oo dadka siiya?
Wallahi yani wadamadu aad u kala duwan yihiin. Waddankan hadda anaga aan ka shaqeyno oo UK ah, waalidiinta contribution ay bixiyaan meel walbana, waana la baray, dadka naga soo horreeyaana baray. Annagu wadamo kalena waa soo marno. Aniga hadda xaqiiqatan dadka oo waddankan markay imaanayaan aan toos Africa uga imaanaan ahay, oo waxaan ka imaaday Yurubta kale, dalkan Holland yaan ka imaaday.
Oo Yurubta kale soo maray.
Dhowr sanaan macalinka ah Holland, weligay ma arkin macalin lacag qaadanaya yani
Si fiican oo arday wax ku bara.
arday wax baraayo lacagna qaadanaya. Istaqrabtu yani markaan kow halkaan imaaday, laakiin haddana wax daruuri oo loo baahan yahay waa ceeb ma aha in contribution la helo. Marka annaga waxaan sameynay inaan iskaashano, inaan raadino meelihii facilitieska ahaa oo waalidkii iyo ilmihiiba ay imaan lahaayeen. Marka waalidiintiina markaas contribution oo aada u jaban, aada u yar iyo caruurta mataqaanaa meel kastay joogaanba ay ku bixiyaan. Kadibna waxaan sii sameynay oon abaabulnay, waalidiinta waxay u badan yihiin ahlu khayrka ah runtii markaan seriously u hadalno, oo ilmahana aada ugu dadaalo, waxay u badan yihiin dumarka. Marka inaan sameyno dumarkii dugsiga imaanaya, caruurta keenaya, inaysan dib u noqonin oo ay helaan laftirkooda chance marka bilaash ah, oo macalinka aan la dhihin adaa wax lagu baraya, sax ma ah. Marka in la dhaho macalin in loo qabto dumarka si gooni ah, markaas waxyaaba ay u baahan yihiin ama waxyaabaha daruuriyaadka asaasiyaadka ah oo axkaamta ah oo salaadeeda si ku sixi lahayd iyo meeshaas looga soo bilaabo ilaa ay soo gaaraan qaarkood inay qur-aanka hataa ku wada xifdiyaan ama si fiican meel fiican uga gaaraan, axkaamtii kalena ay bartaan iyo axaadiista saas oo kaleeto. Marka waxaan sameynay qaab noocaasa ilaa laga helo macalimiin dumar ah, oo dumarka hadda waxay gaari rabaan isku filnaansho xaqiiqatan, yani inay ka maarmaan ragga oo macalimiin badan ay soo baxaan dumar ah, gabdhahana ayaga wax u dhigi kara, wiilashana mataqaanaa macalimiinta wiilasha ay u dhigayaan haddii loo baahdo casharana saas oo kaleeto. Waxaan xasuustaa masjidka ku yaala xaafadda Streatham, markaan bilaabeynay wuxuu ahaa masjid aada u weyn, caruur badan oo Soomaaliya imaan jirtay. Waxaa macallin ka ahaa saddex gabdhood oo macalimiin ah oo Soomaali ah. Marka dad badanaa la yaabay, yani gabar Soomaali ah oo qur-aanka taqaano, multasimad ah, mutadayin ah, ilmihii u imaanaysa waxbaraysa, waalidiinta inay mataqaanaa dumarka inay waxbar diyaar iyo gabdho badan oo nashaad ah oo Naashitiin Birmingham jooga oo Leicester jooga, meel walba jooga.
Marka gabdhahaas ma ururka xubno ka yihiin mase waa kuwa aad wax barteen oo wax sii baraya?
Gabdho aan wax barnay iyo kuwa xubno ah labadaba way isugu jiraan.
Isugu jiraan.
Way isugu jiraan labadaba.
Marka in Cismaan, howlahaas aad qabanaysaan iyo juhdigaas faraha badan ee aad wadaan aad gelinaysaan ururka, kolay dhaqaale u baahan yahay. Xaggee dhaqaalaha ka heshaan?
Xaqiiqatan waa run, waa run, waa run. Shirarkeena iyo imaanshaheena iyo meel kasta helitaankeeda iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin lacag badan. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan ka helnaa oon ku tashanaa oo weliba naftirkeeda cagajiid ah xubnaha dhexdooda, qaaraanka xubnaha.
Iska qaadaan.
Waxaan isku ilzaaminay inaan bixino qaaraan annaga dhexdeena si aan ugu cover garayno dacwadii. Hadday noqoto muxaadarooyin bilo ah oo xaafad walba laga qabto, mu'tamarka sanawiga ah iyo campingkan la aadayo safekii marka la gaaro kulaylaha oo kaleeto, oo hadda kahor aan dhowr mar abaabulna Soomaali badan oo degan London gaar ahaan iyo Birmingham oo aada u badan ay ka faa'iidaysteen, yani inay hadda daawanayaan suurtagal ay tahay telefishinka. Intaasoo dhan waxaan ku sameynaa qaaraan oo bilo ah oo ay iska qaadaan xubnaha Somali Association of Britain.
Yaa ku cover garaysaan marka waxyaabaha
Iyaan ku cover garaynaa. Hadday noo badanaan nooma qaado xaqiiqatan. Hadday noo qaadi weysana waxaan adeegsanaa oon barinaa masaajida iyo walaalaha muslimiinta gacanta ku haya.
In idinka caawiyo arrimaha noocaas oo kale.
In naga caawiyaan, ha. Laakiin ururo kaleeto iyo meelo kaleeto oo aan ku tiirsannahay malaha.
Ma jiraan.
Ma jiraan.
Meelo kale oo aad ka qayb qaadataan ama waxyaabo kale oo ururkiinu dhanka waxbarashada aan ka ahayn ma jiraa?
Waa jiraan hadda ururka hadda, maadaama urur Soomaali aan dhahnay oo Soomaali aan u bixinay, ma aha keliya inaan dhinaca diin keliya focus ka saarno, maadaama dhaqankii laftirkiisa uu baaba'ayo.
Dhaqankana soo
Dhinaca dhaqankana aad yaa mataqaanaa xoog u saarnaa, af Soomaaliga iyo suugaanta iyo gabayada iyo qaar aad ugu fircoon oo yaqaanaan ugu jira. Marka oo dhinacaas focus ka saarno. Sportiga oo kaleeto yaa jira oo aan aada xoog u saarno, inkastoo marka tviyada la joogo hadda sportiga laga hadlaayo, gaar ahaan London aniga aan wax ka deganahay, aan waxba laga wareysanin, laakiin professionally aan sport ahay.
Laakiin Adi sidaada hore professionkaaga sport u ahaa marka hore.
Professionkayga sport waaye. Waxaan ka soo baxay iskuulka la dhihi jiray.
Wayna kamid tahay Casharada aad bixisaan way kamid yihiin Ardada siisaan.
Dabcan. Dabcan, ha, dhalinyarada sportigan geynaa mar waxaa mataqaanaa barnaa.
Tartamad u qabataan iyo dhexdooda ah.
Ha, waxaan u qabanaa sometimes fardafuul iyo waxbaan sameynaa oo aan la adeegsanaa jaalidaha Falastiiniyiinta oo aada ugu horeeya arrimahaas iyo waranka la gamaayay iyo arrimahaas aada ugu horeeya oo u qabtaan wiilasha iyo gabdhahaba. Hadda Easter holidaygan ugu soo horeeya waa jiraa inuu buuxsama umaleyna hadeertaana. Waxaa sameynaya farac North London degan macnaha yaa sameynaya oo open ahaa, ciddii imaanaysa oo la geeyo wiilasha iyo gabdhahaba oo lasoo barayo qaabkaas fardafuulka iyo geeda korita, climbing, geedaha sida loo koro iyo fardafuulka iyo genida, waxaasoo dhanaa la barbaraa. Marka isboortiga noocyo kamid a waaye. Marka isboortigana waa ka xoojinaa. Dhinaca siyaasadda iyo baaba Soomaalida hadda meeshay ugu wareersan tahay kulli waa siyaasad, kullina siyaasiyiina la wada noqday. Marka aniga laftirkeyga mar dhawaa waxaa igala dareen ah mataqaanaa siyaasadda oo mawjad markaan UK imid kadib oo dadka o dhan wada siyaasiyiin noqdeen, waxaan isiri siyaasadda ama wax ka fahamtaa. Marka waxbarashaan u galay siyaasadda hadda.
Hadda jaamacadeeda dhigataaba.
Waa xeray laakiin dhowr mar, laakiin weli waa ii socotaa waxbarashada international relations, inaan barto qaabka mataqaanaa siyaasadda iyo Soomaali sida Soomaalida loogu faa'iideyn karo, maadaama kulli siyaasiyiin la wada noqday. Marka dhinaca siyaasaddana waan ka kawargalaynaa oo dad badan waxaan qabnaa oo siyaasadda baac dheer ku leh oo ururka ka mid ah, kuwa dhaqanka, kuwa mataqaanaa afka, kuwa mataqaanaa diinta, culamo mataqaanaa fatwo iyo bixinaysa. Waxaan sameynay hay-a oo culamaa diinka Soomaalida la dhaho, oo culamada Soomaalida ku hadlaysa magacooda UK joogta oo fatwo bixinayso oo cid walba u baahan mas'alo ay soo weydiin karto Oo looga jawaabayo, oo waa ballaaran yahay oo waasic.
Oo looga jawaabo.
Waxaa ka mas-uul ah walaal xubnaha kamid ah oo degan Birmingham, Sheekh Maxamed Tayib oo la yaqaano, caan ah, sheekh ah. Wahaluma jira yani arrinta ilaa intaasoo dhan saasaan u sameynaa insha Allahu tacaala.
Howlahaas aad sameyneysaan iyo waxaas aad qabanaysaan wax yar ma ah, howlo aada u badan oo u baahan juhdi inaad gelisaan iyo dhaqaalo badan aad gelisaan ayay noqonaysaa. Marka waxaadna sheegtay in iskuullada aad macnaha dadka wax ku baraysaan inaad maaragtay ay yihiin kuwo contribution ay ka qaadanayaan waalidiinta carruurta wax loo barayo, adinkana inta badan ajeebkeena aada wax ka bixisaan. Marka misleedihiin ururkiina tallaabadan uu qaaday iyo waxan uu qabtay bulshada Soomaaliyeed gacan buuxda ayayna ka siin kartaa?
Runtii waa naga sii kartaa bulshada Soomaaliyeed gacan buuxda. Waxa loo shaqeynayana waa iyada, laakiin waxaa un muhiim ah hadafka, ujeedada marka hore qofka waxa ka keenaya inuu asaga ka shaqeeyo diin iyo dacwo iyo dareen noocaasa. Yacni wax iska abuurmi kara maaha, wax qof lagu abuuri karana maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka dareenkaas qalbigooda geliyo. Qofka inuu shucuur bilmas-uuliya, inuu mas-uuliyad inuu dareemo oo mas-uuliya oo xambaarsan yahaana shardi u ah. Marka dadkan oo dhan xubno oo volunteer ah waaye, ayaga iskood u yimid, ayaga iskood inay u shaqeeyaan go'aansaday. Waxa ay ka shaqeynayaan waxaa waaye waxay dareensan yihiin mas-uuliyad inay saaran tahay oo ayna ku ekayn qoyskooda iyo carruurtooda keliya, ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilmaha kale oo Soomaalida ah iyo kan dariskiisa ah kulli oo dhan, Soomaalidana gaar ahaan. Marka markaan dhahno Soomaalida waxa aan qabanayna kaalee nala arka, oo camalka aan qabanayno iyo nashaadaadka aan qabanayno ka qayb qaata oo arka oo nala socda, runtii qof walba wuxuu dareemayaa inay ahayd waxaan wax loo baahan yahay mar hore in la sameeyan ay ahayd, wuuna na dacminaya, wuu ka qayb qaadanaya. Dhowr barnaamij aan sameyno Soomaalida waxay uga qayb qaateen si fiican, laakiin problemka waxay tahay daa'iman Soomaalida wixii fiican oo caadi isaga socda oo sidooda iska ah focuska ma saaraan, dareenkana kuma wada jeeda. Yani waa howl loo baahnaa oo iska caadi ah, inay ka maqan tahayna ma dareemayo nimcada bini
Laakiin inay maqan tahay laga fahamsan yahay.
Yani ma laga fahamsana inay u socotay dareemaya. Macnaha nimcada marka adig ku dhex jirto, hadda markaa iska haysato baad iyo biyo, markaa iska haysato qiimaha ay ku fadhiyaa baad iyo biyo ma garan kartid.
Ma fahamsanid.
Laakiin markaa go'doon noqoto, dhowr maalmood aad gaajooto oo meel kastana ay saxaro kaa noqoto oo banaanaato, waxaad dareemaysaa baahidaas, yani qiimaha ay leedahay iyo nimcada ay leedahay waad dareemaysaa. Marka nimcadii haddii dadkii aan ay ku dhex jiraan oo aan mar walba volunteer unahay, aan u taagan oo la shaqeynayn, ma dareemi karaa inaan ka maqannahay. Laakiin mar walba waan la taaganahay, waana garab joognaa. Ayagana waxaan dareemaynaa insha Allahu tacala in Ilaahay dareensiiyo mas-uuliyaddaas inay tahay mid ayaga laftirkooda dushooda saaran. Waxaan u qabanayna waxaa waa inaan dareensiino inay tahay mid dushooda saaran ay nagala qayb qaataan.
Waan faham, waan garta Asmaan. In sida aan la soconno, dadka Soomaaliyeed inta badan waxay maqlaan ururo, hay'ado iyo waxyaaba badan oo la sameeyo. In badan oo la sameeyna waa ay arkeen wayna maqleen. Haddana waxaad moodaa in shaki fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay ururada ka qabaan, ay aaminsan yihiin ururka marka la sameeyo dad baa doonaya inay wax ku helaan ama dhaqaale ay ku urursadaan oo ay markaa meesha doonaan ay ku tagaan, laakiin aanan ugu talagelin in dadka wax ugu qabtaan. Marka ururkiina fikirka noocaasa sidee u qabaa?
Walaa ururkeena si aanba la isu tuhmin oo walaxaana lagu cunaa loo dhihinba, dowladna wax ma weydiisano, dadna form uma buuxino, dadna adresskooda noo qor ma dhahno.
Hay.
Xaqiiqatan yani si aanba loosu dareemin. Midda kale, urur waa saasaa laga qabaa, run waaye, inkastoo ururka oo shaqo badan qabto, oo ma dhahayo ani ururada yani wax ma qabtaan. Ururada shaqooyin badan ay qabtaan, ururadan isku mid ma aha, dadka hoggaaminaya ku xiran tahay. Ururo badan waxaan naqaanaa si caadi ugu shaqeeya ummadda 24 saacna u taagan. Waxaan naqaanaa gabar hal maalin soo fadhiisata xafiis, halka maalin subaxdiis ay u soo fadhiisatay ilaa iyo habeenkii dad le u wacaysa telefoona
U shaqaynayso.
u shaqeynaysa, waxna aan ku qaadan, haddana wax laga sheegayo. Macnaha bini aadamka waa iska dhib badan yahay. Walidaalika annaga urur waa ka baxnay, macnaha waxaan dhahnay xiriir, association. Markaan dhahnay waa xiriir.
Waa marka waa isku xiraa noqota marka.
Macnaha inaan annaga isku xer u noqono.
Dadka xiriirisaan.
Macnaha isku xerkaas marka waxaa waa dadka waxaan rabnaa inaan ku soo xirno diinkoodii, waxaan rabnaa inaan ku xirno ilaahooda subxaana watacaala awalan, taasaa focuskeena ah. Marka adiga hamigaaga iyo ujeedadaada ay tahay wax oo ka weyn wax maadi ah oo meesha u socoto ay tahay beel meeshaas ah, xoogaa naftirkaaga wax kastoo lagu dhahaa hataa xoogaa culays waa u adkeysan kartaa, marka xaqiiqatan waxaa ogtahay waxa aa ku dhex jirta.
Waa isaga adkeeda ayay dareemaysaa.
Marka urur shaki ay ka qabaan Soomaalida, laakiin urur oo dhanna ma wada xumo, urur oo dhanna ma wada fiicno. Laakiin kan annaga hadda aan idinkugu yeerayno oo maanta marti looga dhigay barnaamijka martida Tolwaay, waxa waaye midaan rabno inaan ku qeexno inuu yahay urur aan jaaliyadda Soomaaliyeed wax culaysana ku haynin, wax propaganda iyo lacag qaadashana aan ku haynin, laakiin jaaliyadda ka dhisaya dhinaca macnawiyaadka iyo ruuxda. Waxaan u qabanaa mu'tamaraad, culamaan casuunaa oo aan ka keennaa Africa iyo Aasiya iyo Yurub, tigidhadoodana aan bixinaa si jaaliyadda halkan jooga baahida markaas annaga aan dareeno aan u sheegno. Way fiicnaan lahayd inay Soomaalida ay nala join gareeyaan, ay noo imaadaan oo ay nala sheekaystaan, si baahida ayaga ay qabaan laftirkoodana aan u dareenno Oo dhahno marka meeshaas inaan buuxino aan u baahano qof buuxi kara.
Waa xataa
Marka bedel annaga intaan u fikirayno dhihi lahayn bulshadeena markaan fiirinay waxay u baahan tahay waxaas, inaan bulshada ayna soo dhex gasho, annagana aan dhex galno, aan dhahno maxaan u baahanaa, iswaraysano. Aadaan ugu baahanaa fursadda. Marka aan rabo caawa inaan uga faa'iidaysto barnaamijka waxaa waaye inay bulshada si toos ah nala soo xiriiraan oo ay mataqaana aan iska wareysano waxaa loo baahan yahay. Hadda maalin dhaweet waxaan qabanay mu'tamar oo ka hadlaya ghiyaab Alcadaala, maqnaanta cadaaladda iyo ta'thiirka ama raadka ay ku leedahay ama ku reebto bulshooyinka. Annagaa un u fikirno, waxaan isdhahnay waxa maanta la isugu dhacaya adduunka oo caalamul carabina baabi'inayo, Soomaaliyana mar hore u baaba'day, waa cadaalad la'aanta. Marka ama cadaaladda iyo tarkiiskeeda xoojisaana soo artaan. Mar kale mawduuc kaleeto noocaas, marba mawduucaan soo xulanaa. Marka bedel inta annaga xulan lahayn inaan isla xulanno oon isu sheegno horta waxa aan waxaas u keenayn inay tahay wax annaga aan ka fikirno oo saas inala noqotay, dad joogana inaan nahay kana fikiraya keliya inaan bulshadan wacyigelino keliya.
Ee bulshada idin timaado. Marka ma jirtaa dad bulshada idinku xeeran markaas iyo meelaha aad ka howlgashaan oo kale arrimahaas aad kala hadasheen oo idinku garab siiyey, bal si ay fikradina idinkan idinkugu soo gudbiyaan?
Dabcan, dabcan, dabcan ha, dabcan ha. Qof walba aniga waxaan ogahay dad badan oo aan barnaamijyo isla qabanay waxay yidhaahdeen barnaamijkan oo kaleeto yacni mar horaa loo baahnaa, adinkoo kaleetana waa idiin baahnayn, waxaan jeclaan lahay inaad barnaamijkan oo kale noo badisaan. Yacni ma ahan hal iyo laba iyo waxaan soo koobi karo. Markaan aan keenno sheekhyada Soomaalida ka mid ah, aan ka keenno dibadda oo aan keenno telefishinka oo barnaamij qabto mathalan, ama aan geyno masaajid ka mid ah masaajidada xaafadaha ku yaala London ama Birmingham ama Leicester UK, oo ay ka soo qayb qaataan muxaadaradaas oo ay ka qayb galaan, ay arkaan, waxay yidhahdaan halkee ku maqnaydeen 20kii sano aan baabayn, halkee ku maqnaydeen? Waan joognaa laakiin codkeena masmuuc ma anama maqashaan. Sababta waxaa waaye meediyaha iyo in culamo la keeno, in meel walba lama, waxay u baahan tahay contribution badan, dhaqaalo badan, in laisla riixo, in laisla qabto, in laisla waxeeyo.
Si loo ogaado markaa.
Hal meel keliya lagama wadi karo. Marka meelaha aan joogno way garan karaan, Soomaalidu way yaqaanaan Somali Association of Britain. Waxaan isbarnay December hadda soo dhaafay oon ku qabanay University Somali Sat mu'tamar live ah.
Sax.
Marka meelahana laga soo xiriiray hataa waan u sheegnay. Waxaan aada u jeclaan lahayn inay ka qayb qaataan anshitooyinka iyo barnaamijta aan hayno, nana arkaan waxa aan qabanayno iyo saan u shaqeynayno. Markaas waxaan isleeyahay waxaa la sameyn lahaa tadawur kaleeto oo zaa'ida, yani meesha hadda aan joogno kasii fiican, lianna markii aan laba nahay waxa aan qabanayno iyo markaan hal nahay waxaan qabanayno waxaa badan markaan laba nahay waxaan qabanayno.
Waa arrimaha. Sax.
Hadda haddaan aniga iska fadhiisto keligay maantana iska hadlo iyo markaa labadeena aan wada xiwaarayno aad wax i weydiinayso aan kaaga jawaabsan, waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada. Laakiin keligay markaan iska hadlo waxaan u sheegaya waxa dehnigayga aniga ku jira keliya.
Sax.
Marka in qof kale wixii ku jirana la ogaado oo saas aan wax isu dhaafsano aad u fiicnaan lahayd yani.
La isku widaarsado. Way aad baad u mahadsan tahay. In daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in hadda wixii ka dambeeya ay qadka telefoonka si toosa ay nagala soo xiriiri karaan, islamarkaasna nambarka ay soo wacayaan ay haatan bashaashada ka arkaan oo ay si toosa inooga soo wacaan, iyagoo weliba su-aalo weydiinaya in guddoomiyaha Somali Association of Britain Cusmaan Cabdi Xooshe, oo aada maqlayseen warbixintiisa ku aadaneed bal waxyaabaha ay qabtaan iyo sida ay dadka wax ugu qabtaan iyo siyaabaha ay isku xiraan bulshada Soomaaliyeed iyo meelaha ay ka duulaan tagaan iyo waxyaabaha qorshe ahaan u degsanba, taasoo dad badan Soomaaliya aada ugu baahan yihiin, islamarkaasna qaarkoodna haatan ay ku guda jiraan hawshan oo ay yaqaanaan. Markaa su-aal waad ka weydiin kartaan waxa aad isleedihiin haddii aad dooneysaan bal waxyaaba badan oo mugdida kaga jiro arrimo uu ka hadlay, bal inuu sharaxaad idinka siiyo. Haddii ay jiraan waxyaabo badan oo markaa aad ogtihiin balse isagana aad jeclaan lahayd in xaqiiqa aad ka heshaan, waad weydiin kartaan waxyaaba badan iyo meelaha aad kala soo xiriiri lahaydeen, iyo haddii ay dan guud idinkugu jirto oo aan jeclahay bal isagana idin siin doono fariimo ku aadan arrimahaasba. Qadka telefoonka waa idin furan yahay, si toosana waa nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka. Barnaamijkana gacmo furan ayaan daawadayaasha kusoo dhaweyneynaa, balse daawadayaal waxaan idinka codsanaynaa marka aad telefoonka soo diraysaan inaad codka telefishinka iska xirtaan, isla markaasna si toosa aad codkiina usoo gudbisataan, si aan ismaqalkeena iyo su-aalaha ama fikrada aan kala iswadaarsanayno aan si fiican u kala faa'iidaysano. Haddii kale waxay noqonaysaa in codka telefishinka nagu soo noqdo, saa daraadeedna waqtiga nooga lumo, idigiina waxaad faa'iidaysan leedahay aad faa'iidaysan weysaan, dad badan oo jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaanna markaas uu waqtiga kaga lumayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad telefishinka qadkiisa iska xirtaan, isla markaasna si toosa telefoonka aad nagala socotaan. Tan kale waxaan barnaamijka ka reeban oo marnabo aan jeclaan lahayn inaad kusoo dartaan Wax ka baxsan hadba wax looga hadlaya barnaamijka iyo qodobka markaasi uu ku aadan yahay, taasoo aan ahay mawduuc markaasi taagan oo ka baxsan oo u baahan mar kale in laga hadlo. Balse waxaan jeclaan lahay mar walba inaad ka hadashaan hadba mawduuca aan barnaamijka uga hadleyno, idinkoo jeclaan lahay marka hore barnaamij inaad dhegaysataan oo aad la socotaan, fahamtaan, kadibna su-aalihiin oo idin diyaarsan aad si toos hadba qofka martida barnaamijka u ah aad weydiisaan, soo markaasi waa fiican waa siida kaga siiyo. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Marka qadka telefonka intii laga soo galayna waan sugayna oo dadku ay si toos haatan u bilaabi doonaan inay barnaamijka ka faa'iidaystaan.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Cabdicasiis Salaad.
Haya Cabdi, xaggee joogtaa?
Magaalada Bristol, walaal.
Haye, barnaamijka ma la socota, Cabdi?
Haa, si wanaagsan aan ula socdaa, adiga iyo Ismaan Cabdi Xoshey saaxiibkay.
Ahlan wasahlan.
Waa idin dhegeysanayay. Wallaahi waa fikrad fiican waaye, Cismaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr su-aal weydiiya haddii ilaa yidhaahdo.
Haye.
Wadal, Cabdicasiis.
Cismaan, howlgalkiina hadda maaragtay dhanka waxbarashada iyo baraarujinta waddankan Ingiriiska keliyuu ku egyahay. Saa ka warqabtana bulshada way fara badan tahay, meel walbay joogaan.
Sax.
Marka ma laga yaabaa inaad ku ballaarisiin meelo kaleetood oo inta ka baxsan?
Baaraka Allahu fiik.
Su-aashayda taas waay.
Haye. Cabdi, aad baad umahadsantaa, saaxiib.
Jazaak Allah khair. Su-aal kale maa jirta?
Taas keliyaan qabaa, waan idin salaamayaa.
Salaam.
Salaamu ullahi caleyk.
Su-aal kale dadweynaha maamaasina mise tala ka jawaabaysa?
Ma Cabdicasiis aada u mahadsan yahay. Kolley
Su-aashan hore ku weydaan filaya bilowga ee ahayd.
Su-aashaas waa i weydiisay. Meesha annaga aan joogno, Cabdicasiis, aan ka shaqeynayna, maadaama UK ay tahay, annaga UK baan ka shaqeynaynaa. Laakiin Cabdicasiisow, waxaan u maleynayaa saaxiibkeena waa sheegtay, walaalkeena waa tahay, inaan Holland isla joogi jirnay, Hollandna saasaan uga shaqeyn jirnay. Marka gobol walba ama tuulo walba ama magaalo walba oo ku taala Yurub iyo gees walba waxaa jooga dad u quma, mataqaanaa, mas-uuliyad issaara ayaga oo ka shaqeeya dhinacaas aan hadda ka hadalna, oo ah dhinaca macnawiyaadka ama ruuxiga ah, oo dadkii ka daba qaada diinkooda iyo dhaqankoodii iyo saas oo kaleeto. Marka wayna jiraan hadda oo wayna joogaan Yurub oo dhan, xiriirna waan leenahay yani. Marka halkan keliya kuma eka yani, insha Allahu tacaala.
Macnaha wuxuu ku leeyahay, ma ka bixi doontaan haddana mustaqbalka oo ma gaarsiin doontaan meelo kale, Africa ahaato ama Yurubtan kale ama Latin America mayso doontaan ama Waqooyi America?
Somali Association of Britain ahaan magaalo kale ma u tegeyso.
Waa Ingiriiska ku egtaa, waa boqortooyada ku egtaa.
Ayadoo halkaan ka shaqeynaysaa, laakiin waxaa jira kuwa lamid ah oo partners la ah oo oo xiriir aan leenahay oo ka shaqeeya Yurub oo dhan iyo meel walba oo isku ahdaaf aan nahay yani.
Oo xiriir aad leedihiin. Waa Aad baad umahadsan tahay.
Marka Way jiraan.
Waxaan filayaa Cabdicasiis inuu si wanaagsan u fahmay su-aasha uu ku weydiiyey jawaabteeda. Aad baan isagana ugu mahad celinaya sida wanaagsan uu su-aasha ku weydiiyey. Daawadaha kale bal ayaan iyagana fursadda siin doonaa, bal wixii fikir iyo su-aale ay ka qabaan barnaamijka iyo sida ay jeclaan lahaayeen inay bal su-aal ay ku yidaan.
Hello.
Hadlow, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Maxamuud.
Maxamed.
Abu Bilaal.
Maxamed, xaggee joogtaa, walaal?
Walaal, London aan kaala soo hadlayaa.
Barnaamijka ma la socotaa, walaal?
Si fiican.
Maxaad nagu darsanaysaa oo fikir ah?
Waxaan kamid ahay guddiga maamulka ee SAB. Waxaan salaamayaa ra'iiska awalan, mas-uulka iyo adigaba waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaan kusoo kordhinayaa keliya, yani anaga waxaan leenahay shicaar ah: Allahu gaayatuna waalrasuulu zaciimuna waalqur'aanu dastuuruna waalmowtu fi sabiili illahi asmaa amaniina. Marka intaasaan kusoo kordhinayaa. Mas-uulkana waan salaamayaa, waana garab joognaa maaragta. Baaraka Allahu fiihi. Shaqada uu haayo waa shaqo aada u muhiim ah. Ilaahayna hanaga aqbalo dacwadan iyo mabaadi'dan islaamiga ah oo dadka aan uga adeegayno.
Waaya, aad Maxamed, aad baad Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Marka
Si wanaagsan ayaan kugu mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo arrinta aad noogu dartayba waad ku mahadsan tahay, walaal.
Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, daawadaha kale ayaan bal isna fursadda siin doonaa oo bal siduu su-aal ku weydiiyo iyo sida aad ururkiinan aada wax uga. Allo, halo.
Halo, waxaan filayaa daawadahaasi waa ismaqli weynay oo waxaan filayaa inuu telefishin ku mashquulsanaa ama siyaabo kale. Marka daawadayaal hore ayaan Halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed.
Maxamed, xaggee joogtaa walaal?
London baan kasoo hadlayaa.
Ya?
Maxamed Axmed baa la yidhaha.
Xagee kasoo hadlaysaa, Maxamed?
London.
Kusoo dhow walaal, barnaamijka mala socotaa?
Waa si fiican.
Maxaad nagu darsanaysaa lalo fikir ama tusaale ama tala ah?
Waxaan idinku darsanayaa bogaadin, wax loo baahnaa weeyaan, aadna waa u garab taaganahay. Intaa waxay raacdaa saabka bahalkan magacan saabka ah. Weliba shaqo kalena wuu leeyahay oo waa waxbaa lagu xafidaa, waxna waa lagu qaataa, waxna waa lagu xafidaayo oo waxa ku jira buu ilaaliyaa.
Waa saas.
Marka aad buu munaasibna ugu yahay magaca runtii, wax qaadasho iyo wax xafidaadba.
Waa saas.
U doorateenna waa aad bay meesha u leeg tahay. Marka jasaakum Allah khayr, bogaadin.
Marka magaca adiga magaca Maxamed, magaca aad buu ku deeqaan filayaa.
Aad.
Yaa magaca kusoo jiitay?
Aad iyo aad.
Okay, aad baan kugu mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo talada wanaagsan.
Waa ku mahadsantahay Maxamed, bogaadintaada, jazaak Allah khayr.
Aad baan
Baarak Allah fiikum.
Wafiika baraka, Maxamed.
Daawadaha kale ayaa isna fursada siin doonaa, bal wuxuu su-aal ka qabo barnaamijka iyo sida uu arko. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halka aad joogto?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Denmark, magacayguna waa Xasan Isaaq. Marka barnaamijkan baa hadda meesha iga muuqday, awalna waa idinla soo xiriiri jiray, inkastoo igu adag tahay inaan taleefonka macnaha soo gelitaanka.
Waa ka raali noqo Xasan, maadaama hal teleefon uu yahay, dadkuna inta badan ay qadka soo wada gelayaan, waxaa laga yaabaa inuu busy kaa noqdo oo fursada aa weyso, laakiin maadaama maanta aada nasiib u heshay, maxaad nagu darsanaysaa fikir ah?
Waxa weeyaan horta barnaamijka horta inta wadaadka waraysigiisa horta uu iga hormaray waa ka xumahay, hase ahaatee raggii kale oo asaga saaxiibayaashii ah oo kaabahayay baana xoogaa ku qancay.
Haye, waan gartay.
Marka sidaas daraaddeed, marka ma arrin diini ahaa arrinta, marka sheekha xoogaa faahfaahin inoogu celiya aad baan u jeclaan lahaa.
Habkee macnaha lagaaga celina u baahnaan lahayd, macnaha waxay qabtaana?
Habka ay wax u qabtaan macnaha.
Ha, kolley waxaan filayaa bilowga barnaamijka ayuu kaga hadlay, laakiin maadaama adiga aadan la soconin Yaro kooban waayo Xasan wala maqlay, u yar ugu soo celi.
Waa ku celin doonaa insha Allah. Xasan, barnaamijka xoogaa wax badanaa ku dhaafay, laakiin markii lasoo gaabiyo dib wixii dhan loguma soo celi kara, ma ogtahay?
Waa sax, saas.
Markaan soo koobno, waxa waaye ururka wuxuu aada uga shaqeeyaa dhinaca macnawiyaadka, hadday noqon lahayd caruurtii waxbarashadoodii, dadki waaweynaa wacyigelintoodii, dhalinyaradii xafidaaddoodii, hadday xabsiya galaan hataa ku booqashadoodii, hadday isbitaallo galaan hataa, saas oo kale, macnaha in arrimahaas oo macnawiga ah aan ka nooleyno oo bulshada saa aan u daba joogno dhinaca diinkooda iyo dhaqankooda. Mii fahamtay?
Xasan, ma
Aada iyo aad baad hawshaas ugu mahadsan tihiin, garab baana idinku siin lahaa. Aniga naftayda meeshaan joogna ragga hadda ka hirgeliyaan ku jirnaa. Hase ahaatee dadka wacyigelinta dad waaweyn oo hadda ilmo ka tegay baa jira oo hadda 20 jir, 30 jir inta udhaxaysa. Meeshaad joogtana hadda qaar macnaha ay joogaan London oo kale, Holland oo kale, Denmark oo kale. Marka arrimahaas aad iyo aad ragga culimada ama ragga jooga hawlahaas ama khabiirka u ah hawlahaas inay usoo baxaan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Hadda Denmark magaalada Odense joogaa, ragga noocaan oo kale ana way jiraan, laakiin waa arrin wacyigelin oo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Xasan, insha Allah telefonkaaga haddaad noo reebto wiilasha waa kula soo xiriirnaa biidni alkariim, waana wada shaqeynaynaa.
Waa mahadsantahay. Telefonka haddaba waa hadda meesha idinkaga muuqdaa
Maya, intaa ka sheegin, intaa ka sheegin, inta waa publiga, wiilasha ka u reeb insha Allah.
Waayo Xasan, aad baad u mahadsan tahay taladaada iyo fikirkaaga wanaagsan aad nagu biirisay iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka ula socotayba aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadaha kale ayaan bal isna fursadda siin doonaa, bal wixii su-aala uu qabo oo ku saabsan barnaamijkan iyo maanta uu marti inoogu yahay guddoomiyaha ururka isku xirka dadka Soomaaliyeed ee Britain, waa mar lasoo gaaba loo yaqaana SAAB, guddoomiyaheeduna uu yahay Cusmaan Cabdi Xooshey. Halo.
Halo, halo.
Wuu ka go'ay.
Waxaan filayaa daawadahaas isagana waa uu ka go'ay. Daawadaha kale bal ayaan isna fursadda siin doonaa. Hello, hello, halo, halo. Waxaan filayaa daawadahaas isagana waa uu iska mashquulsan yahay oo qadka taleefonka waa uu soo galay, balse lasma maqlayo. Balse daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa, mar walbana aan ka cudur daaranaa in markaadna soo wacaysaan aad telefishinka iska xirtaan si toosa si aad noogu maqashaan. Taana waa markastaan ku celcelinaa. Waxaana filayaa in badan inaysan markan hadalkaasi aysan maqlin, balse waxaan rajeynaynaa inay naga aqbali doonaan codsigaas si anaga fursadaha faraha badan ee aan siinayno iyagana ay uga faa'iidaystaan, bulshada kalena ay uga faa'iideeyaan. Hallo. Daawadaha kale isna waxaan filayaa inuu qadka ka go'ay isagane. In waa kusoo noqonayna daawadayaasha, markan dib ayaan ugu soo noqonayna xooshay. In dadku inta badan waxay u badan yihiin dad u baahan inay ku baraarugeen ayaad moodaa barnaamijyo qaarkood, oo dad badan baa jecel inay barnaamijyo noocaas oo kala loo sameeyo, balse muddo la sameynayo magaalooyin qaarkood ay ka jiraan, balse aan la soconin meel laga sameeyo iyo meel ay kusoo hagaagaanba. Marka idinku markaad bilaabaysan barnaamijkan, sideeda aad jecleedeen marka inaad dadka bulshada isku xirkeeda aad u tustaan inaad howlahaas aad bilowdeen oo kale?
Runtii wax walba sida caadiga ah waa sunna ilaahiya, waa tadriiji, si tartiib tartiib wax walba ku bilowdaan ilaa marka dambe ay sare tagaan. Sida bini aadanka markuu dhasho, qaabka intuun socod gaarin maraaxish uu soo marayo ilaa markuu soconayo iyo waxaas oo dhan. Marka annaga waxaan ku bilownay dadkii aan naqaanay iyo wixii aan arki karnay iyo saas oo kale inaan isticmaalno. Runtii TV-yada Soomaalidana ma jiri jirin. Fursad hadda aan uga faa'iideysan karna waa website iyo waxbaa soo baxay. Hadda website-keena waa laga shaqeynaya, weli shaqa ku socoto. Qaab dadku ay nagu baran karaan waa lagu xiriiri karo, si hataa nashaadka aan qabanayna si toos ay u ogaan karaan. Telefishinka oo kaleeto in la soo taago sida Decemberta aan u imaano kale, hadda aan u imaano kale, inaan iyadana kusoo noqnoqono Soomaalida, aan istusno meelaha aan joogno iyo waxa aan qabano si ay noola arkaan. Runtii xaqiiqada waxa waaye bulshada Soomaaliyeed kulligeed dad ahlu khayr ah oo khayrkana aada u jecel kulligeed, yani say u dhan yihiin 100% Soomaalida dad waxa waaye ahlu khayr, khayrkana jecel. Yacni waxaa jiri jiray mar aan ka wacdin jiray meelaha maraafishta oo jaadka lagu cuno.
Si wanaagsan.
Holland anoo joogo oo aad aan u dhibsanayo, markaan kasoo baxo dharkayga sigaarkii iyo wixii aad hergaba ay ugu dhaca. Hataa markaan tago mararka qaar waxaa is leedahay dadkan dad ahlu khayr waa say wax u maqlaayaan, u dhegeysanayaan, u yaqaanaan diinka. Hataa Soomaalida diinka way taqaanaa, ninkaan baran hataa cilmi dhigood badanaa ku dhidhibco, wax badan u yaqaanaa. Marka Soomaalidan ahlu khayrka oo khayrka jecel waxay rabaan keliya in la guide gareeyo oo la hago oo la toosiyo. Khayr oo aan u sheegayna malaha, diin aan barayna malaha, laakiin in la hago dadka, In la hago dadka oo wax loo sheego, la tootoosiyo u baahan yahin keliya.
hoggaan u baahan yihiin.
Marka annaga hadda waxaan u taagannahay keliya inaan wada shaqeyno oon hahagno oo wixii aan hayno aan u sheegno oo kan waa tilmaamayna. Bini aadanka sidiisaba waa mutacalim, qof wax barto oo wax yaqaanana waa keliya, laakiin wuxuu rabaa marka xoolaha wax la baraa, xoolaha marka eeyaha oo kale iyo qaabka waxbaa la baraa, laakiin bini aadanka waa la hagaa, waa la tilmaamaa, inta ka bax, inta hamara, inta ku dhacdo khatar waa, inta kan saas oo kaleeto waa la hagaa, informationa la siiyaa. Marka annaga informationkii aan hadda aan haynaa, waxaana u leenahay khibrad hadda qaabkaan u shaqeynayno, inkastoo maraaxil aan soo marna saan sheegay, laakiin meel walba aan soo marna hataa inaan ku noqono oo aan kow ka soo bilowno, yani wax diidaya mala. Hadda waxa noogu daran oo aan mashquul ku nahay oo noogu badan waxaa waaye dhallinyaradeena. Weli dadkeena af Soomaaligii ku hadlayo oo Soomaaliya kusoo barbaaro oo Soomaaliya kusoo koray, dowrkeena hataa baa uu dhammaan rabaa. Marka waxaan rabnaa hataa dhalinyaro fahmaysa, dhalinyarada Yurubta jooga, magaalo walba, waddan walba jooga, luqadda ay ku hadlaan ku hadla, diinka iyo dhaqankana yaqaano inaan abuurno. Yacni targetka hadda iyo hawsha aan ku mashquulsanahay taas waay. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye London oo kale hadda markaan joogno, markaa booqato xabsiyada waxaa u badan dhallinyaradeena Soomaaliyeed waa dhalinyaradii madowga ah oo African Caribbeanka halkaan jooga annagaa uga badan maanta, haddaa ogtahay haddii kale.
Waa la socda si fiican.
Yacni maxaa heerkaasna gaarsiiyey? Waxa waaye waxaa kala go-ay khitaabkii oo annaga iyo dhalinyaradii. Markee annaga waxaan la hadli karnay ama dadka aan iyaga waaweyn waxay la hadli karaan un keliya ninka Soomaaliga yaqaana iyo diinka yaqaan, laakiin wiilkayga iyo da'diisa yaa la hadlaya?
Cidna.
Waa ama English speaker waaye, ama Dutch speaker, ama Danish speaker, ama Finnish speaker, ama Swedish. Yaa la hadlaya? Wuxuu u baahan yahay qof Swedish ah, Finnish ah, Danish ah, Dutch ah, Ingiriis ah, oo luqadii yaqaano, oo la hadli kara, diinkana yaqaano. Marka hadda inaan train gareyno dhalinyaro nagala wareegto dacwada ximligeeda iyo culaaskeeda, oo dadkeena saa dhaqankooda iyo diinkooda uga hayso meeshaan. Marka hore o dhan waxaa la isugu sheekay jiray waa la noqonaya. Zaman waxaa jirta strugglinkeena iyo dhaqankeena dhan iyo dagaalkeena dhan uu ahaa wax noqonaya ma lahan, meeshaan aan joogna aan wax ka qabsano oo aan barana dhaqankooda iyo luqadooda. Dad badanna ay dhihi jireen waa la noqonaya, oo hataa ku jiraan culamo ku jirto.
Macnaha waa dad lagu taagantaho, macnaha safar Caqli.
Ha. Ha, even culamaa ku jirto oo dhahaysa waa macnaha hal la fadwoodo in la noqdo, aan ayaguna baxayn hataa oo hal la baxaa.
Niyadda laga rabaa markaas.
in la Macnaha way rabaan, rabitaankooda waa sax. Macnaha meel aa diinkaaga ku xifdin karin, carruurtaada aada ku xifdin karin, naftaada aada ku xifdin inaad joogtaba waa xaaraanba, ma banaanaba. Laakiin dadkii hadday soo wada qaxeen, dadkii say usoo qaxeen uma wada noqonayaan. Waxaa loo baahanyaa marka in mas-uuliyad la iska saaro qaabkii mataqaana halkan looga faa'iideysan lahaa. Walidaalika culamo badanaa waxay turjumeen oo ka mid ah Somali Association of Britain waajibaat alkhamsa, shan waajib oo saaran almuslim almuqtarib, qofka muslimka ah oo ajnabi oo qarbiga jooga, qarbiga ku nool. Waajibaadkaas shanta ah oo in la xifdiyo u baahan waxaa ugu horeysa nafta iyo ehelka, lianna Ilaaha wuxuu ku dhahay subxana wa tacala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Marka haddaa adiga naftaada iyo ehelkaaga aad ka adkayn, halkaan ma joogi kartid. So inaan marka dadka ku train gareyn horta kow inay tahay mas-uuliyadda koowaad inay naftooda ka adkaadaan.
Waya, gabagabada ayaan taagna markaan soo gaarnay, waa barnaamij waan soo gabagabanayna markan, sakana ayaa inoo haray. Marka maxaad bulshada Soomaalida ugu baaqi lahayd?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa barnaamijkan horta inay u baahan yihiin barnaamij kaleeto inaan usii baahana mar kaleeto oo aada uga ballaaran. Wax badan aan soo dooganaya masaajidii iyo waxyaaba badan noo dhinna.
Taa waa qaybta ka dhigi doonaa waxyaaba qabadka ururka.
Marka meelo badan aan gaarin, laakiin Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa caruurtooda waa akbaadooda, beerkoodii waay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhallinyaradeeni mustaqbalka. Xaqiiqatan waana lagu sabi jiray dadka qaarkood dhahaan markiina la dhahi jiray mataqaana ubaxi waxaa tihiin berito. Yacni dhallinyaradeenna iyo ilmaheena beerkeeni waaye, inaan qarash walba ku bixino ayaga iyo sida mataqaana aan ugu xifdin lahayn diinkooda ayagoo dalkan jooga weliba, oo diinkooda saliimka aan ugu xifdin lahayn. Dhaqaalaha lagu bixinayo Soomaaliya wax badan lagu bixinayo guriga, haday noqoto dahab iyo daah iyo dhismo iyo waxaas oo dhan, in lagu bixiyo caruurta awalan, caruurta ah nafteena inaan ka hormarino caruurteena, inaan ayaga xifdino. Annaga waqtigeena waa dhammaanaya, marka inaan ayaga aan u furno dariiq cusub, jaaliyadaha muslimiinta oo ku nool halkaan aan la jaan qaadno. Jaaliyado badan oo dhibka aan soo marnay hore uga dabaashaa jiro joogo oo na yaqaano khibrad badan leh, inaan la shaqeyno oo aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala meel walba aan joogno. Taasaa mataqaana u dardaarmi lahaa Soomaalida. Wajazaakum Allahu khayran, waana ku mahadsantahay barnaamijka.
Waaya, waa aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Murtida Halabuurka oo toddobaadkiiba maalintan oo kale iyo saacadan aan idinkaga soo baahino telefishinkan Somali Channel studios ku yaala magaalada London. Maantana uu marti inoogu ahaa gudoomiyaha ururka Somali Association of Britain, mudane Cusmaan Cabdi Xooshe, oo aan filay si wanaagsan inaad uga faaidaysateen waxyaabihii uu ka hadlayay iyo ururkiisa waxyaabaha uu qabtay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan weliba dalkan Ingiriiska. Xooshe iyo waqtigiisa qaaliga iyo fursadda una siina aad baan ugu mahad celinayaa.
Jazaak Allah khayr, هذا بارك الله فيك.
Waayo daawadayaal, barnaamijkeena intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Tulwaaya barnaamijka idiin daadaheynayay, dhanka farsamadan ayaa farna ayaa inoo fadhiyay Saciid Yare. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a, haddii Allah wadalo ogolaado, toddobaadka soo socdo aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.